Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahadle. Marka xigtana maanta halkan waxaan isugu nimid inaanu ka hadalno. Waxaan dhammaan asxaabta qaranka, taageerayaashooda waxaan u sheegaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta dadkaba iyo ta qarankaba. Arrinka nabadgelyada waxaan leeyahay, war ciidanka booliiska waa in looga dambeeyaa oo lagu ixtiraamaa ciidanka booliiska. Ciidanka booliisku waxay dhex u yihiin, sidoo hore u sheegay taliyaha ciidanka booliisku, waxay dhex u yihiin dhammaan asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markaa intaa kaga baxo, shalay oo bishu ahayd 9 bishii tobnaad, 9-kii bishii tobnaad, waxaa ka dhacay Guuleed. Laba nin ayaa isku fara saaray, labadaa nin ayaa isku fara saaray. Kiiskoodii ciidanka booliiska ayaa gacanta ku haya, baadhistoodii baa socota, wixii ka soo baxna dib baan ka soo sheegaynaa. Hase yeeshee ma jirto cid loo soo xidhay oo sarkaal booliiska sii daayey. Waxaan kale oo bulshada u sheegayaa in ciidanka booliisku inay ilaaliyaan nafta iyo maalka dadkaba, waana waajibaadka loo igmaday ee qaranku ka og yahay ciidanka booliiska. Waxaa dadka qaarkood caado u noqotay in marka uu fal dhaco in si kale oo been abuur ku jiro oo munaafiqadi ku jirto loo sheego. Taas waxaa ka dhalan karaa faldambiyeed ciqaabeed. Qofkii lagu qabtana waxaan u sheegaynaa in la waafajin doono sharciga oo maxkamadaha awoodda u leh iyo xeeraantaba la horgeyn doono. Ka hor dhici mayna baadhista oo baadhista booliiska ayaa gacanta ku haya. Tan kale, saxaafadda maaha inay qorto waxaana hubin. Xeer bay leeyihiin, waxa weeye waa in ay xeerka ilaaliyaan oo aanay wax aanay hubin oo aanay xaqiiqadiisa aanay ogeyn in ay maaragtay iska qoraan maaha. Ciidanka booliiska wuxuu ku jiraa heegan aada iyo aada u culus. Cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso nabadgelyada guud ee dalka, hadday noqoto af, hadday noqoto hadal, hadday noqoto qoraal, intaba ciidanka booliiska uga dul qaadan maayo. Gacan biraa lagu qabanayaa, waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Waxaan iminkaba leenahay, war hadhow Soomaalida maaragtay way iska qeylo badan yihiin. Iminkaba ciidanka booliiska ha lagu ixtiraamo hawshooda, shaqadooda ha lagu ixtiraamo. Qofkii dee faldambiyeed galoona hadhow ha qeylin. Ciidanka booliiska waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxay heegan waxaa ugu jiraan siday u sugi lahaayeen nabadgelyada guud ee dalka. Habeenay maalin waa aragteen taliya ciidanka booliiska u ordaya, intaa waxa uu ka shaqaynayaa waa sugidda amniga dalka. Ciddii markaa dee isku dayda inay wax samayso ama af samayso ama damacdo inay bulshada khalkhal geliso, wallaahi nin indhaha looga qabsamaya, waa la qabanayaa, gacan biraa weliba lagu qabanaya, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeeraanta awoodda leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
No comment.